Hello, salaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada San Cooking meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaanay leeyahay waad mahadsantihiin gacmo furan iyo soo dhaweytaanka ay soo dhaweyseen qof walba oo channelkayga ku xiran. Waxaan halkan ku haysanaa aan maanta suubinayaa rooti oo rootiga galeyga laga suubiyo ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama haddaa u taqaanid corn bread. Insha Allah aan halkan ku suubsanaynaa. Waa wax fudud, easyna ah, aadna aan u dhib badnayn, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa half cup oo butter ah. Butter ama saliid waxaa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Waa half cup. Inta waxaan ku haystaa laba xabo oo ukun ah. Dadkaaga hadday badan yihiin, waxaad suubin kartaa double ayaa ka dhigi kartaa, waad ka badin kartaa. Meeshaan labada xaba ka isticmaalay, afar xabaa ka isticmaali kartaa ukunta. Hadda inta waxaan ku haystaa butter milk oo 1 cup ah. Intaasaan isku qasaaya. Intaas waa wixii qoyaanka ahaan u baahannahay. Gees ayaan dhiganaynaa. Halkan waxaan ku haystaa baaquli kale. Waxaan kaloo ku shubanayaa 3/4 oo bur ah, all purpose flour waaye. Bur alle burka rabti ayaa isticmaali kartaa. Ayaan ku shubtay. Halkan waxaan ku haystaa galley, hal koob iyo bar oo galleyda jaallada ah ama yellow corn flour or corn meal, hadba sidaa u taqaanid. Inta waxaan ku haystaa koob halfkiisa oo sokor ah. Halkan waxaan ku haystaa cusbo yar oo qaadada yar halfkeeda ah. Halkan waxaan ku haystaa baking soda oo half ah, qaadada yar halfkeeda ah. Halkan kale baking powder oo qaadada yar halfkeeda iyadana. Intaas ayaan isku qasanaynaa hadda. Intaa markaasaa iskugu qasano, hadda waxaan ku shubanaynaa alaabtii aan isku qasanay, ukuntii iyo butterkii iyo caanihii. Butter milk waayo caanaha. Aadna looma qasaayo, aad ha u qasin. Saasay ready noogu tahay. Halkan waxaan ku haystaa bahalkan. Wax alla waxaa haysatid rootigaa ku duwatid ayaa ku duwan kartaa. Waxaa mariyay saliid yar, bahalkaana hoosaan u dhigay. Saliid ama butter waxaa haysatid haddaa marisid is okay waaye. Bahalkii oo saasaa noogu shubayaa. Saanaan ugu ballaarinayaa marka. Ovenkii wuxuu ii joogaa 350. Waxaan gelinayaa ilaa 40 daqiiqo. Hadba ovenkaaga siduu yahay ayay ku xiran tahay. Mar walba fiiri, 30 daqiiqo markuu gaaro fiiri. Dadka ovenadooda isku mid ma ahan. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah 40 daqiiqo kadib. Waatana, maxaa la dhahaa, waan kasoo bixiyey ovenka, 40 daqiiqay ku jirtay, 40 minutes. Bahalkaanaa gelinaysaa markaa kasoo bixinaysid. Hadduu kuu bahalkii oo waxba uu soo raacin, diyaar waaye, uu geesahana ka gaduud. Hadda waan gadinaynaa. Wax yarna inuu kuu qaboobaa fiican intaadan gadinin ka hor. Wakaa saasuu noogu soo baxay, quruxdaasuu noo noqday, maasha Allah. Hadda waan jarjaranaynaa. Waa kana, maasha Allah, quruxdiisa waa aragtaan. Hadda waan gedinayaa.
Kan gediyo, dhexdaan ka jarayaa. Haddaa rabto waa sii kala jari kartaa, hadba saa rabtida u jaran kartaa. Ya, wakaas, maasha Allah. Waa kanaa rootigeena diyaar uu noo yahay, saasuu quruxna u noqday, maasha Allah, wuuna jilicsan yahay. Wax alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa, shaaxa ku cabi kartaa. Waa kana, waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, shaaxa ku cabi kartaa, suugaa ku cuni kartaa. Suugada haddaa ku cunaysa, sokorta iska yare. Marka waa kaas, maasha Allah. I hope inaa wax ka faa'iidaan meel walbood adduunyada ka joogtaan. La qaybsada walaalaheen iyakana, hadde la qaybsada walaalaheen iyakana si ay wax ooga faa'iidaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Share it, comment, subscribe. Haddaa ku cusub tahay, welcome, gacmo furan kusoo dhawow meel walbood adduunyada ka joogtid. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tell me you don't wanna taste this, maasha Allah. Like is thumbs up. If you don't like, still thumbs up, okay? Subscribe, mashallah. Bye bye. Mwah.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.